Bal waxay maanta Wacaysle dhigan ila fiirso.
Wuxuu ahay nin ninka la yidhaahdo deegaanku dhibaato weyn ka sheegayay oo ninka la yidhaahdo deegaanka Ceeldheer gagaarkiisa, degmada Ceeldheer, inaa ninka la yidhaahdo shacabka oo ninka la yidhaahdo caqabad weyn ama dhibaato u geysayey ayaa warbixin markiisa iyo sida badan deegaanka dadka shacabka degan ugu soo gudubtay.
Weligeed guushii ugu weyneeda maanta sameeyey.
Alxamdulilah, maanta Ilaaha mahadalaha iska lehe, mahaddaas iska lehe, gacanteennuu soo galay, gacanteennuu ku jiraa, si awoodaha lagu qabtay, isma soo dhiibin.
Kaasaa waxay soo qabteen maanta khawaariijkii ugu weynaa ay soo qabteen maanta Wacaysle, khawaariijkii ugu weynaa oo dadka nafta u keenay oo aan magaciisoo saddexaan idiin sheegi doono. Waa kaa codsanayaa tan oo kale ka hor wareeg maqaaxida Wacaysle eelashid maantay. Ciidanka Soomaaliyeed inay meesha joogaan waa ogaha, laakiin qabiil dhulkoodii jooga aan micnaha aan ka soo qaadaya waa qabiil ciidankii Soomaaliyeed kaalmeynaya ka soo qaadaya. Wacaysle dhulkoodii waa xoraysteen. Waryaa, maantoo kale lama hor istaagay dadka Wacaysle ka hor wareeg u sheer garee. Aniga guul walbaba saasaan farxaddeeda u sheegayaa. Abgaal waa qabanaya hadday qaldan yihiin, waa walaalahay, way la dhasheen, waa niman hiraaba, meel fog igama jiraan. Waxaan rabay inaan u sheego anigu waa idin jecelahay, jeclaada. Intaasaan rabay inaan u jeclaado. Aniga keligii maalin kasta inaan wax jeclaada maahane. Abgaalow, sidaa idiin jeclaa ii jeclaadaan tusaaya. Abgaal wax kale nagama dhexeeyaan, walaalahay la dhasho waa. Soo dhowaada. Ninkan magaciisoo saddexanaan idiin sheegayaa lasoo qabto khawaariijka weyn waa Siciid Cali Gacan ayaa la yidhaahdaa. Siciid Cali Gacanay, Caws Weyne, Cali Yabaal, Ceeldheer, Gerile, intaas nin ragga khawaariijta joogta ninka cuntada siin jiray oo xoolaha Wacaysle u soo dhici jiray oo dadka kale xoolahooda soo maraqsan jiray oo saadka iyo hantida u hayuu ahaa. Ninkaan isagaa maanta xoogaa lagu qabta, waxaana lagu qabta meesha la yidhaahdo Baraagta Vona Faana Guuleedaa lagu qabta. Faana Guuleed alla Wacayslo magacayo xumaa. Ninkan Wacaysle wuxuu ka yahay waa Absuge. Ninkii waxaa taqaaneen shanta golaha sare ku jira, Kulmiye Afraxaa taqaaneen, Absugu ahaa. Ninkaasuu ku cidyahay. Wuxuu kaloo ku cidyahay Xildhibaan Suxul oo ku cidyahay. Waa niman Absugaa la yidhahdaa, niman Wacaysle Absuga la yidhahdo wey. Kulmiye Afrixi magaca dheer ah oo shanta golaha sare ku jiray ayuu ninkaanu ku qoran yahay. Ninkaan asaga ah Wacaysle wuu kala reebay, wuu gumeeyey, wuu baaba'shay. Isaga keligiisna maahane, kuwo badanaa gumeeyey dadkoodii. Kuwa Habargidiraa gumeeyey, Murashado kuwa aha gumeeyey, kuwa Dudublaha gumeeyey dadkoodii oo balaayo dhan dhex keenay. Ninkan wuxuu ku faraxsanaa Wacaysle in la gumaysto, xoogna lagu haysto, madaxan laga garaaco. Caws Weyne ciidanka jooga isagay u joogeen oo gacantiisa wax ku siinaya. Ceeldheer kuwa jooga, kuwa jooga Caliyabaal, kuwa jooga Garile, dhul Wacaysloo dhan ciidanka jooga ninka saadka siiyuu ahaa oo cuntada siiya. Barya laguma qabsana, xoogaa lagu qabsado. Waad arkaysay nimanka hadlaya oo soo qabtay ciidanka madaxtooyada Ceeldheer oo sida qaaskaa loo diray. Laba ciidanaa la diray, ciidan Macawisleey iyo ciidanka madaxtooyada. Waxaa la diray Ceeldheer, ciidankaanaa si toosa usoo qabtay. Waa bacyaashoodii iyo meeshay joogeen iyo wixii ay deganaayeen oo dhanna waa laga burburiyey, dabadaana looga dhaca. Waana ninkaana waa ninkii hoobiyaha ku garaacay meeshaa la yidhaha Ceeldheer hamiinadaan oo dhanba. Ninkaan la yidhaha Siciid Cali Gacanay waa ninkii shan toddobada hoobiye hamindhood kusoo riday Ceeldheer, asagaana watay raggaas. Raggii ayaka ahaa iyo hoobiyahoodii wixii dhammaana dabada looga dhaca. Hoobiyihiina faraci dulo ku fakadaa la ilaahay xil guntado inta laysoo wac in la ii qabtay ahayd. Siciid Cali Gacmey wuxuu ahaa nin dhul yaqaana oo dhulkiisa degan, hadba meeluu kasoo galaya maaragtay inshaa la yidhaha Ceeldheer, hadba meeluu hoobiyaha kala istaagaya. Hal hamiinuuna guulaystay inta uu kusoo riday, inta kalena waa la cayrsanaya. Hadba isagaa laga xeelad badnaa, sir xogtiisaa la helaya, hadba meelaa looga hortagayo. Maantay iyakoo iska fafadhiya oo xoolo uu u qalay ay bartaas joogaan, Garile meesha la yidhaha dhakab la soo siiyey. Wacaysle waa guulaysteen de. Markaas waa faaninayaa, cirkaasaan geynayaa. Jufadii guulaysata aniga waa igu jufo, aniga jufadayda weeye tii guulaysata. Inta dagaalamaysoo dhan waan wadayaa, saasaan kor ugu qaadayaa. Wacaysle waa cararayaa, Ceeldheer ma difaacan karaan, waa baqayaan, waa fulayo, geesiyaal maahan, caga yaray ku taagan yihiin. Wacaysle go'aan waxaa kaa hadda inay ku dhintaan Ceeldheer iyo Masagawaa. Hal nina aan maanta anigu amaan u gudi lahaa haddaan dowladda Soomaaliya maanta xukunkeeda wax ka hayo, waa ninka la yidhaha Ina Macallin Nuur. Maalintii dagaalka wejiga koowaad la soo qaaday ilaa abtinow doorkuu ku jiraa, ciilka uu qaba nimankaas, ilaa uu isugu geeriyo, Rabbiyow, ilaa uu isugu geeriyo, ninkaasaa amaalkiisa gudi lahaa aniga. Ina Macallin Nuur ninka la yidhaahdo oo jabhadaha wata Aan gudi lahaa amyaalkiisa, sababtoo ah ilaa maalintaas dhul Wacaysle in la xoreeyo diyaar u ahaa. Tuur yaroo abti u ahay waala ah, ma aqaan soo galaa iri dagaalka meeluu ka baxa ma aqaan. Tuur yare, Tuur yaroo abti, waa ku baafinaya, waa ku baafinaya abti. Xaniyo Wacaysle iyo xaniyo Habargidira isku waatee duurka imaad, adoo meesha duurkaa jooga aan ku arko. Waa ku baafinayaa, u imaad ragga. Aana ku soo baafin oo lifeka aana kaa soo baafin. Fideogii hoosaan kaa baafiye, lifeka kaamaana baafin abti. Aan ku arka adoo jooga Ceeldheer oo ragga niyadda u dhisayo, qorigaa cimaamadii aa madaxa ku duuban jirtay waagaa nise haysatay, adoo saas ugu duuban aan ku arko, adoo gagabaraya yaana ku arag abti. Waa waxaan soo baafiyey, iigu gaarsiiye wiilka abtiga, waa iigu dira ninkana Tuur Yare, Generaal Tuur Yare iigu dira. Haa, iyo ninkii gaashaalaha loo dhasha asagana in Tuur Yaraa saaxiibkay ahaa. Waxaan rabaa maantay inaan idhaahda hambalyo nimanka Wacaysle oo soo qabtay khawaariijka ugu weynaa Galguduud la dhihi jiray Siciid Cali Cagay, oo Wacaysle inuu gumeeyo diyaar u ahaa. Aad iyo aad hambalyo,